Wasiirada, guddoomiyaha, xubnaha kale ee baarlamaanka iyo xubnaha guddiga reer Kismaayo, meediyaha, dhammaan marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabilaadda iyo soo dhoweynta mudane wasiir. Marka labaad, maanta waxaan joognaa Kismaayo oo muddo dheer aan qorsheynayn inaan halkaan nimaadno, Ilaahana qadaray maanta inaan halkan soo gaarno. Haddaan lahaa sanadkan iyo sanadkii hore kala wacan, kalena rajo fiican. Sida uu wasiirku sheegay, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii lagu ballansanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo haddii alla yidhaahdo maalinta berita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgelaysana ay soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo berrito, haddii Alla na gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajayneynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wasiirka iyo guddiguna aad bay u mahadsan yihiin. Wixii waraho intaas dheerna waqtigaan isku heli doonaa. Kismaayana anugu horaan u imaan jiray, waana joogi jiray, waana ka shaqayn jiray. Aad iyo aadaan uga helay runtii horumarka airboortka ka muuqda. Haddaan gudaha sii galana waxaan rajeynayaa intaas in ka ballaaran, waa hubaa inay jirto. Sababtu waxay tahay muddo aan ka yareyn 4 sano baan Kismaayo ka maqnaa. Farxaday ii tahay marka inaan mar kale kusoo noqo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.